Dadka qaxootiga ee ku dhaqan xeryaha qaxootiga xadka Soomaaliya iyo Kenya ayaa walaac ka muujiyey qaar ka mid ah shirkadaha isgaarsiinta oo joojiyey in simikaarada ay ku siiyaan aqoonsigooda qaxootiga. Xasan Cabdikariin ayaa warkan ka soo diray Dhadhaab.
Horaantii bilowga sanadka 2018-ka ayaa waxaa la mamnuucay isticmaalka simikaarada ku diiwaangashan sharciga qaxootiga ee loo yaqaano alienka. Waxaa dhibaatooyin xoogan kasoo gaaray dadka qaxootiga ku nool dalka Kenya, kuwaas oo saameysay joojinta ay joojisay shirkadda isgaarsiinta ee Safaricom. Walow aan la shaacin sababta ka dambeysay joojinta, dadka qaxootiga oo la hadlay warbaahinta ayaa sheegay.
Alienkii haddii aanu shaqaalo nahay oo aanu meel hay-adaha u shaqaynayno oo 8,000 iyo 9,000 iyo 5,000 iyo aanu hay-adaha u shaqayno annagoo qaxootiya, alienkii waa nalaga xidhay. Alienkii wax laguma qaadan karo. Waa Equity Bank iyo Dhadhaab inaad tagton weeye ayay arrintu noqotay. Madaxda sharafta leh iyo hay-adaha samafalka UNHCR u sarrayso, waa agencyga, waxaan u sheegaynaa iyo dowladda sharafta leh ee Kenya ee awal horeba wax noo qabanaysay in alienkii naloo ogolaado in M-Pesa naloogu furo oo M-Pesada aanu waxna ku diri karno, waxna naloogu soo diri karo.
M-Pesada alienmada lagu furay ee la xidhay caqabad weyn buu ku keenay bulshada ku dhaqan xeryaha qaxootiga Dhadhaab. Kow, wuxuu caqabad ku noqday dadkii shaqaalaha hay'adaha ahaa. M-Pesadu markay bishu dhammaa tahay 29-ka camal tahay ugu soo dhacaysay. Haatan waxay dhacdaa inay bishu dhowr iyo toban, bishii dambe dhowr iyo toban, inay marmarka qaar Dhadhaab intay gaari raacaan ay kasoo qaataan xarumaha hay'adaha. Qaar waxaa loo wareejiyey bangi line lagu jiro oo laga yaabo 3 maalin inaad line ku dhamaysato. Caqabadda labaad wuxuu ku yeeshay, muxuu ahaa, dadka ganacsatada ee ku dhaqan magaalada gudaheeda.
Waxaan halkan ka sheeganaya dhibkana haysto annagoo M-Pesooyinka inaga xiran yihiin oo muxuu ahaa lacag maanta aan la bixi karin. Lacagihii noola soo dir lama bixi karno, meeshay nooga xayiran yihiin. Muxuu ahaa de ganacsida meel bashaa karsadaa waxbaas waxaa saameeyey lacagihii ku jiray M-Pesa kula wada xiray ayaa saameysay lacag. Dad lama bixi karaan, lacag meesha ku jiraan dada hay'ado u shaqeeyaan, lacagtooda waxaa loogu soo shubay taleefanka, lama bixi karaan. Waayo, maxaa la dhahay, alienmada lacagta lagu dadkii maan ku furanay, leemankaan ku furnay, ma la bixin karo lacagtaas, alien laguma bixin karo. Annaga waxaan anaga Kenyaanka inaan nagala saarin oo lacagteena annaga sharciga aan ku furno aan ku qaadanaan rabnaa. Waxaan Safaricom ka codsanayna inay inoo furto taleefanada, inoo furto si aan lacagta la baxno. Waan ku xayirnahay, waan ku rafaasanahay, 100% aad baan qaxootidaana ugu dhib qabnaa.
Dhanka kale, waxaa hoos u dhac ku yimid ganacsiga loo yaqaano M-Pesa oo ay qayb ka tahay adeegyada ay qabato shirkadda Safaricom oo ay ka faa'iidi jirtay isu diridda iyo ka qaadashada lacagaha. Waa kan qaar ka mid ah ganacsatada.
Anna horta saameyn way nagu leedahay oo waagii hore dadkan qaxootiga joogay alien kalan baa line ka qaadan jiray. Haddana linekii lamaba isticmaali karo oo waxay ka dhiganta hadduu dhaco warba ma lahaba. Haddii uu caadi yahayna M-Pesa laguma furi karo oo ma heliyo adeegii caadiga ahaa ama mushaar kusoo dhacay ama biilash kusoo dhacay midna ma heliyo. Marka waxaa la oran karaa labadii dhinacba saameyn bay nagu leedahay oo aad u daran oo weliba hoos u dhaca.
Shaqadeedu waxay tahay M-Pesa. Marka baryahan dambe dhibaato ayaan kala kulanay dhanka M-Pesada, taasoo ah in la joojiyey sharciga loo yaqaano alien, kaasoo dadka markii hore markay noo imaadaan aan M-Pesada ugu diri jiray si micnaha iska yaraa fudud. Marka dhibaato fara badan ayay u keensatay, dhibaatadaasoo ka mid ah commissionkii ama mushaaraadkii annaga noo soo dhici jiray oo hoos u dhaca, sababtoo ah dadkii waa dad qaxooti ah, mana haystaan sharci ama kibandhe ah. Marka alienkii baa ku adkaaday inay lacagta ku dirsadaan.
Xasan Cabdikariin, Somali Cable, Dhadhaab.